Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waxay ku aasaysan tahay taariikh 23-ka bisha shanaad oo ah habeen ay soo galayso habeenimo Isniin ah. Sida caadiga ah habeenadan oo kale waxaan samayn jirnay falanqeymaha suuq, anagoo fiirin class ama falanqeyn ku samayn jirnay lacagaha fursadaha wiigan uu ku jiro, lacagaha isha ku wada hayn doono iyo dhammaan setupska inoo diyaar ama waxyaabaha aan ka rajayn doono marketka inuu samayn doono. Isbuucani waxaan barnaamijkii falanqeynteeda igu martay ama iga qayb gali doono walaalkii Zaki oo kamid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee shirkadda Bluefix ka tirsan. Walaalkii wuxuu naga ka tirsan shirkadda Bluefix, wuxuu noo qaabilsanaan doonaa caawa falanqeymaha tooska ah ee lacagaha Eurada, GBP-da iyo sidoo kale lacagaha AUD-da, halka aan aniga idin soo jeedin doono ama aan idin falanqeyn doono lacagaha US dollarka. Marka haddii aan falanqeynteeni dib u bilaabno, sidaan hadda wada jeedno waxaan taagannahay DXY. Sida caadiga DXY-da waxay muhiim u tahay inaad ogaato lacagaha doolarka ugu horeeyo jihada ay aadi doonaan. Sida caadiga ah DXY-da markii aad jiha kasoo ogaato ama GSY ama DXY-da aad soo ogaato jihada ay aadeyso, waxay kuu fududaanayso lacagaha doolarka ugu horeeyo oo idil inaad jihadooda ogaato iyo sidoo kale lacagaha doolarka ugu dambeeyo inaad jihadooda aado. Macnaheedu waxaa ka wadaa jihada DXY-da hadda aan ogaano waxay kaa fududaan doontaa in lacagaha base currency-ga oo sida USD CAD, USD CHF, dhammaan lacagahaas lacagaha USD ugu horeeyo inaad ogaato jihada ay aadayaan, iyo sidoo kale lacagaha USD da ugu dambeyso oo aan tusaale ahaan dhihi karno Euro USD. Marka DXY da waxay muhiim u tahay inaad ogaato lacagaha doolarka jihada ay aadi doonaan. So DXY du aad ogaato wadadeeda waxay ka caawin doontaa in dhammaan ilaa toddoba pairs lacagood oo doolarka ugu horeeyo iyo kuwa doolarka u dambeeyo inaad jihadoodii si fudud aad ku ogaato. So haddii aan bilaabno falanqeynteeni, waxaan sida caadiga ka bilaabi doonaa lacagta DXY-da. DXY sidaan wada ognahay doolarka muddo wuxuu ku socday uptrend, oo sida hadda u wada jeedno taariikhda markay aheeday, oo sida hadda u wada jeedno taariikhda markay aheeday 30-kii Maarso ayuu suuqani wuxuu bilaabay in uptrend uu aado. Sida caadiga hadda u wada jeedno DXY waxay samaysanaysay astaamaha ama chartiska lagu garan doono ama lagu garanayo suuq sameysanaya lower lower iyo higher higher. Sidaan inta uga jeedno, waxaan meeshaan u jeednaa in 30-kii Maarso oo sare kaca sameysay. Waxaan u jeednaa si lamid ah 25-kii Abril inay lacagtani retest sameysay. Kadib waxaan ujeednaa bull inay kor u kacday, kadib retest sameysay, kadib korsigii aaday, kadib ay soo laabatay. Sida caadiga marketka markuu structurekan sameysanayo waa structureki loo yaqaano suuq uptrend uu soconayo. Sida caadiga uptrend wuxuu samaystaa high, low, mid, high, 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 mid sareeyay, low yar ayuu samaystaa, higher higher ayuu samaystaa, low yar ayuu samaystaa, higher higher. Exactly marketkan hadda wuxuu ku socday ama DXY waxay ku socotay calaamadaha lagu garan doono ama calaamadaha lagu fahmo in suuq uptrend uu yahay. So maadaama annaga nahnay dad ku trade gareeya trend line ama dadka ku trade gareeya market jihadiisa raaca, waxaa mar walba qasab nagu ah marketka jihadiisa inaan respect gareeno. Haddii tusaale ahaan suuqa uu suuq buy yahay ama suuq uptrend uu yahay, waa inaad suuqaas keliya fursadda ama opportunity aad ka raadinaysid inuu uptrend noqdo ama aad fursad qaybta sare aad ugu galayso uu noqdo. Haddii suuqa downtrend uu yahay oo calaamadaha downtrend lagu garanayo uu sameysanayo, keliya fursadaad ka raadinaysana suuqaas waa inuu noqdo fursad downtrend ama fursad aad ku sell gareynayso. So marka hadda meeshan waxaan ka ogaaneynaa in doolarkii uu socday ama 30-kii Maarso markay aheeday ilaa caawatana muuqaalkan aan duubeyn oo ah 22-ka May, 22-ka May, waxaan u jeednaa in doolarkii sarkaca uu sameynayay. Laakiin taariikhda markay ku badneeday 16-kii ayaa waxaan meeshan ka arkaynaa in doolarkii uu samaysan waayey highgii hore high kasii sareeya. So meeshan marka hadda waxaan u jeednaa waxay tahay in dhowr mar uu isku dayo doolarka inuu high cusub meeshan ka samaysto, laakiin uu awoodi waayo, uu trendlinekii soo jebi lahaa, taasoo macnaheeda la tahay in jiha kale uu doolarka aadi doono. Sidaan wada ognahay, waxyaabaha sare kaca saa'idka sameynaya doolarka waxaa ka mid ah interest ratekii oo la qaban la'san yahay. Sidaan wada ognahay, interest rateka Mareykanka wuxuu gaaray ama kor u dhaafay newskii ugu dambeeyay NFP ga markuu soo baxay 7%, taasoo keentay in suuqyadii stock marketkii ama SP 500 ama US Dow Joneskii kulli sarakacayo hoos u dhaca ay sameeyaan. Sababta ugu weyn ay tahay interest rateka. Sida wada caadigan wada ognahay, interest rateka waa waxyaabaha saameeyo in lacagaha Isbedel ay ku dhacaan ama kor u kac u sameeyaan ama hoos u dhac ay sameeyaan. Interest ratekan uu kor u kac sameeyey ama kor u kacan saaidka interest rateka ayaa keenay in lacagta doolarka la celin waayo oo ay sare u kac aad iyo aad u sameyso. Sidaan wada ognahay, haddii aan wada fiirino, aan dib ugu laabano waxyaabihii ugu dambeeyey uu doolarka sameeyey, waxaan u jeednaa in taariikhii hore uu xataa uu doolarkii buriyey. Sidaan wada inta u wada jeegno, haddii aan fiirino weekly, doolarka meeshii sare kacii ugu sareeyey uu mar u gaaray waxay aheeday 2020-ka. Sida ujeedna April meeshaan haddii aan wada fiirino ama aan ku calaamadeeyo, waxaan u jeednaa doolarka inuu meeshii ugu sareysay uu jebiyey ama meeshii ugu sareysay uu sare kac markuu sameeyey imaaday ay aheeday bartaan hadda aan taagannahay oo ku aadan 9-kii Maarso 2020-kii. Marka waxaan aragnay in 2020-kii meeshaani la jebiyey oo 2020-kii la celin waaye. Xitaa doolarkii uu sii jebiyey markii aan fiirino sarakicii ugu sareeyey oo ah meeshii uu gaaray 2016-kii, uu samaystay high kale kasii sareeya uu gaaray 105,577, halka 2016-kii markuu ahaa 103, taasoo la micno tahay in doolarkii uu sameeyey sarakac aan innaba caadi ahaynin 10kii sana ugu dambeysay markii loo barbardhigo. Sababta ugu weyn ee taas u dhacdana waa sababtaan hore idinku soo sheegay oo ah in interest ratekii meel laga qabto uu la'yahay, ay control la'san tahay Federal Reserve-ga in interest rateka ay bangiyada waddanka dhan hoos u dhac keento. Sida caadiga interest rateka hadday kor u kacdo, waxaa sabab u ah in inflationka waddanka uu kor u kaco. Micnaheedu waxay tahay sicir bararka inuu kor u kaco. Sababta ugu weyn dollarka uu cirka u galayana waa sababtaas. So haddii aan usoo laabano qaab technical analysis ah ama technicalka waxyaabaha aan ka rajeynayno doolarka sida caadiga, maadaama uptrendkaasi ama scorekaasi badan ay muddo u taalay uu doolarka hadda soo jebiyey, waxyaabaha hadda aan ka filayno ama waxyaabaha hadda uu sameysanayo waxay u badan tahay doolarka inuu hoos usoo dhici doono ama hoos u dhac sameyn doono. So sidaan hadda u wada jeegno structurekii, waxaan u jeednaa in structurekii uptrendkii meeshan iska burinayo oo aan u jeedayno in meeshan hadda iska diyaarin doono structure sell inuu suuqa samaysamo ama structure downtrend inuu samaysto. Waxaan u jeednaa trendlinekeennii oo saddex taabashaan haysano oo mar walba doolarka sare ukac uu sameynayay, retracement kusii sameynayay, in iminka haddaan u jeedno meeshan inuu breakout ka dhacayo. Breakoutkani waxaan hadda u jeednaa in breakoutkani haddii uu soo jibiyo, kadibna uu doolarka hoos usoo dhaco, soo retest gareeyo zonekani. Zonekan waa zone adag sida uga jeedno, dhowr mar ayuu suuqa inta imaada ka laabtay, soo retest gareeyo. Waxaan sugi doonaa structure downtrend ah inuu doolarka sameyn doono. Laakiin waxa ugu weynaa waxay tahay inaan fiirino bal waxa meeshan ka dhici doono, structureka meeshan ka dhici doono. Meeshan waa bar aad u muhiim ah. Haddii aan wada fiirino ama Fibonaccigeeni ku wada fiirino, waxay ku aadan tahay retracement ama meelaha macquulka tahay inuu doolarka uu wax iskaga bedeli doono ama jihadiisu bedelan doono. Sida hadda ujeedno bartaani, hadda bartii aan horey idinku sheegay oo aan idinku dhahay hadday soo jebiso waxay ku aadan tahay 50 percentage oo ah meelaha ugu badan oo retracementiga ka dhaco ama meelaha gold ratio loo yaqaano 50-ga ilaa 60-ga, waa meelaha badanaa markuu suuqa dhaqaaq samaysto laga celiyo. Marka waxyaabaha isha ku wada hayn doonaa waxay tahay, sida hore idin soo sheegay, in meelahani aan ka aragno zoneskan inuu soo jebiyo. Tusaale ahaan laba mid way dhici kartaa oo ah: midda koowaad inuu zoneskan imaado, kadib markuu imaado doolarkii sarkax u sameeyo, trendlinekeenii hadda meeshan inuu yaalo jebiyo, kadib kusoo retest gareeyo, kadib doolarkii sarkiciisa uu sii wato. Midaas waa midda koowaad. Midda labaad oo dhici kartana waxaa macquul ah in 50 percentagekii aanan laga soo celin oo meeshan breakout ka dhaco, kadib 50geennii ku laabo, soo retest gareeyo, kadibna doolarka uu samaysto structurekii sellka aan ka wada sugeynay. Ilaa weli confirmation ma hayno oo ah in doolarka aan jihadiisii ku ogaan karno ama inuu buy aadi doono ama inuu sell aadi doono. Wixii confirmation ah ama setupska gadaal ayaan groupka soo dhigi doonaa. Haddii fadlan groupka aadan ku jirin, link description ku yaala kusoo bir, halkaasaad macluumaadka iyo warbixinaha dheeriga ka heli doontaa. Marka dollar ani xaggayga wuxuu yahay ilaa weli waa 50-50 miya cada jihadiisa, oo waxaan filayaa inaan meeshaani structurekani wixii ka dhici doono kadib aan go'aan ka gaaro. Hadduu breakout meeshaan ka dhaco, kadib dollarkii aan sell gareyn doono. Haddii meeshaani uu dollarkii sarkac kusoo sameeyana, kadib dollarkii aan buy gareyn doono. Marka dollarka aragtideedii waa aragtidaas. Haddii aan kasoo gudubno dollarka, lacagta labaad aan qiimeyn doono ama lacagaha aan aniga caawa qaabilsanaan doono waxaa kamid ah lacagaha keliya USD-ga. Lacagaha eurada iyo Lacagaha GBP iyo AUD waxaanoo ay falaqeyn doona walaalkiisa. So lacagta labaad aan fiiri doono ama lacagteeni ugu horeysa aan fiiri doono waa USD CAD. USD CAD structurekeedii haddii aan dib u fiirino, haddii aan u laabano one day, waxaan u jeednaa inay channel ku jirto. Channelkan waxaan u jeednaa in saddex taabasho kor ay soo samaysatay, oo markii ugu horreysay 17-kii September ayuu channelkani qaybtii sare ama fooqdii sare gaaray. Kadib waxaan u jeednaa double top inay samaysatay oo 20-kii December 21-kii ay soo taabatay. Haddana waa isla bishaan May ah 6-deedii ayuu soo taabtay, hoos u dhac ayuu soo sameeyey. So marka USD CAD waxyaabaha aniga ahaan aan ka filaya waxay tahay in ayadana structurekani aan ku go'aamin doono waxyaabaha ka dhici doono. Oo sidaan hadda u wada jeedno, structureka hadda waxay ku sugan tahay meel ay saddex mar taabash ka soo samaysay. Marka waxyaabaha aan isha ku hayn doono ama aan fiiri doono ayadana waxaa kamid ah inaan arko bal waxa meeshan ka dhici doono. Haddii aan aragno ama aan dollarkii sare kusoo aragno USD CAD, waxaan fili doonaa ayadana inay kor u dhici doonto oo korkaas ay tegi doonto. Laakiin haddii dollarka hoos u dhac sameeyo, USD CAD ayadana waa sell gareyn doonaa, oo ilaa weli confirmationkeeni wuxuu ku xiran yahay dollarka. Maadaama dollarka jiha aanan u USD CAD ilaa weli wax jiha ah oo xaggeeda hadda ka muuqato ma jirto. Confirmationkeedii iyo wixii haddii wax iska bedelaan ama jihadii dollarka uu iska bedelo, groupka ayaan setupkiisii idinla soo share gareyn doonaa. So lacagta labaad oo aan fiiri doono ama janiskeenii uu dhex yaalo ayadana waxay tahay USD CHF. USD CHF sidaan u wada joogno, waxaan ku jirnaa maadaama dollarka sare kac uu sameeyey, ayadana si lamida sare kac ayuu samaysay. Haddana waxay inuu taagan tahay bar aad u muhiim ah ama zones aad u muhiim ah. Sidaan hadda wada jeedno, USD CAD waxaan u jeednaa muddo inay uptrend heeday, oo ayadana uptrendkeedii ay kusoo socotay oo calaamadii uptrendkii ay samaysanaysay. Kadib waxaan aragnay in dollarkii meeshaani uu kasii sacan waayey oo dollarkii hoos u dhac uu soo sameeyey. Kadibna waxaan aragnay inay hadda taagan tahay bartaan. Marka bartaan haddii aan fiirino ama Fibonaccigeena ku fiirino, waa meel aad u muhiim ah oo waxay ku aadan tahay 50 percentage levelka. Marka waxyaabaha ani ahaan aan ka sugaya waxay tahay in ayadana aanan setupkeedii isha ku hayn doono oo aan sugi doono ilaa maalinta Talaadada ama maalinta Khamiista waxyaabaha meeshaan ka dhici doono. Marka USD CHF ayadana waxaan ujeednaa taabasho kale inaan meeshaan ka haysano, ay mar labaad soo taabatay, mar kalena inta soo taabatay. Haddii dollarka sare kac uu sameeyo, USD CHF ayadana waxaan sugaynaa inay sare kac samayn doonto, trendlinekii jebin doonto, kadibna sare kaceedii kor uu sii wada doonto. Laakiin haddii dollarka uu hoos u dhac sameeyo, USD CHF ayadana waxaan sugaynaa inay soo jebin doonto, ay supportigan soo jebin doonto, oo kadibna meeshaan resistance ahaan noqon doonto, kadibna hoos usii dhici doonto. Marka confirmationka dollarka waaye. Lacagaha badanaa hadda aan analyze garaynayna kuwa dollarka, maadaama dollarka hadda jihadiisa aysan cadeynin, uu isdiyaarinayo oo bar aad u muhiim uu taagan yahay, si lamid ah lacagaha idil oo dollarka ugu horeeyaan ama kuwa ugu dambeeyaan waxay taagan yihiin zones lamid ah zoneska ay taagan yihiin DXY. Taasaa keenayso in jihada saxda ah aan la sheegi karin, maadaama hadda haddii aan wada fiirino bartaani ay adag tahay in qofka uu saadaaliyo. Waayo waxaan ujeednaa in meeshaan mar walba ay imaado, ay structurekeedii ka samaysanayso oo laga soo celinayo. Marka waxyaabaha keliya aan fiiri karno, ku ogaan karnaa, waxay tahay exactly waxa meesha ka dhaca, oo ishayna ayaa noo macalin ah. Wixii markii structureki markana siiyo kadib ayaan confirmation idil ka bixin doonaa. Marka USD CHF ayadan analysiskaygii halkaas ayaan ugu sii bixi doonaa, oo maraba waqti dheer inaan kusii dhigno. Lacagta kale ishaan ku hayn doono waa ayadana euro US dollar. Euro US dollar setupkeedi waxaan u wada jeednaa ayadana setup retracement ah inay soo sameynayso ama reversal soo sameynayso. Waxaan u jeednaa suuqaani suuq nadiif ah oo down trend inuu yahay, oo muddo down trendkiisii uu ku socday, oo waxaan u jeednaa in lacagtani ay down trend sameynaysay, euro US dollar ay hoos u dhac sameynaysay, oo haddana ay sameynayso kabsasho oo kor u kac soo sameynayso. Marka USD ama euro USD waa uu sugi doonaa ilaa ay structurekan kasoo buuxinayso. Structurekan markay kasoo buuxiso kadib ayaan rajayn doonaa ayadana jihada dhankan usii gali doono ama inay sellka noqoto. Structurekan sababtaa kuu leeyahay waxa waaye, haddii fibkeenii wada qabano, fibka aan kasoo qabano highgii ugu sareeyey, kadibna aan ku aadino lowgii ugu sareeyey, exactly waxaan ujeednaa barta hadda aniga aan supporting ahaan aan u xisaabtamayo inay ii tahay ama ay ku aadan tahay 50 percentageka aan rabo. 50 percentagekan aan ujeedno in mar laga soo celiyey. Marka aan rabo inaan arko meeshan exactly wax ka dhaco. Marka waxaan sugayaa ayadana inay sare ukaceedii soo wadato oo ay iska soo kacdo, kadibna zonekan markay imaado kadib aan fiirino wixii ka dhici doono. Haddii doolarka hoos u dhac uu sameeyaan, waxaan rajayn doonaa zonekan inay jebiso, kadibna ay buygeed sii socoto. Haddii doolarka hoos u dhac sameeyaan, waxaan rajayn doonaa in isla bartaan laga soo celin doono.
Kadibna low low kale aan ka sugi doono, kadibna aan sii sell gareyn doono. USD CAD xaggayga falanqeynteyda iyo waxyaabaha ka rajaynaya waa tahay. Wixii information ah ama wixii isbedel ah ee setupkaan ku dhacan group ayaa soo dhigi doona, insha Allah. So lacagta kale aan isha ku hayn doono ayadana waxay GBP USD, maadaama aniga aan badanaa ku trade gareeyo lacagaha keliya ay GBP, lacagaha keliya ay dollarka uga horeeyaan, ama aan team dollar keliya aan ahay oo lacagaha kale aanan wax waqti ah iskaga dhumin. So waxaan ujeednaa GBP USD ilaa weli ayadana sidoo kale waxaan ujeednaa in ay soo sameynayso reversalkeedii ama dib usoo kabasho ay soo sugayso ama ay dib usoo kabanayso oo ay kasoo baxayso sellkii ay muddada dheer ku socotay, maadaama sellkani waxa ugu weyn ay tahay doolarka oo kusoo dhac sameynayay, oo muddo doolarka uu sare ukac sameynayay, oo muddo doolarkii ayaa kor ukac sameeyay. Ayadani waxaan sugi doonaa areadan waxyaabaha ka dhici doono. Markii areadan imaado ayaan rajayn doonaa ayadana inaan soo sell gareyn doono. Sellkaasna wuxuu ku xiran yahay xagga doolarka. Badanaa saa hore idin kuusoo sheegay, confirmationo badan ma jiro market, waayo confirmationka DXY-da ayay ku xiran tahay. DXY-da ayaa fadhiso bar aad iyo aad u muhiim ah oo investorada idil isha ku wada hayaan. Bartaasi waxaan ka wadaa dadkoo idil waxay fiirinayaan waxa doolarka uu samaysan doono. Doolarka markii la arkay structureka uu samaysto ayay traderska badanaa u badan yihiin inay action qaadi doonaan, ay tradeka qaadan doonaan. Laakiin inta doolarka bartaas uu fadhiyo wax go'aan ah dad qaadan karaa ma jirto, waayo qof walba wuxuu sugayaa in zoneka adag ay hadda DXY taagan tahay ama ay retest sameyso oo kor u socoto ama inay soo jibiso oo dhanka hoose loo soo wada raaco. Taasaa keenayso in dhammaan lacagahoo idil ayagana ay wada istaagan yihiin meel bar aad u muhiim ah oo aanan la saadaali karin jihaday aadayso. GBP USD ayadana intaas ayaan uga baxayaa. Lacagteedii ugu dambeyso oo aan aniga falanqeynteedii dollarka aan ku darsan doono ayadana wax ka mid ah lacagta AUD USD. Kadibna waxaan ku wareejin doonaa qaybta falanqeynta walaalkay Saki oo asina noo falanqeyn doono lacagaha yuurada ugu horeyso iyo lacagaha GBP-da iyo kuwa AUD-da, maadaama asiga kuwaasi uu takhasus fiican ku leeyahay oo aniga keliya aan ahay teamka dollarka ku trade gareeyo. So waxaan ujeednaa AUD USD structurekeenii ama channelkeenii ayay soo jibisay, oo waxaan meeshaan ka aragnaa ayadana inay sameysanayso buy ama ay kasoo kabanayso hoos u dhicii doolarka uu samaystay, taasoo keenta ayadana kor u kicii doolarka ay kasoo kabanayso kor u kicii doolarka uu sameeyey, taasoo keenta ayadana inay hoos u dhac sameyso. Waxaan hadda ujeednaa in meeshaani trade uu ka banaanaa oo qofkii trade ka qaatay already uu ku faa'iiday, oo ah markii channelkii lasoo jebiyey kadibna retest ay samaysay ay kor u sii kacday oo almost ay ilaa 80 pip ah ay aaday. Marka ayada waxaan ka sugi doonaa ilaa zonekan ka imaanayso. Zonekan kadib ayaan go'aan ka gaari doonaa. Dhammaan lacagahani analysiskoodii iyo falanqeyntoodii markii ay confirmationkooda buuxsameen groupka ayaan soo wada dhigi doonaa oo adaan idiin sheegareyn doonaa. Marka AUD xaggayga waa halkaas. Haddii mar aan wada fiirino, aan wada booqano sentimentiga ama meelaha dadka suuqa ay ugu jiraan, haddii aan isla wada fiirino si aan u ogaano in jihada dadka ay ugu badan yihiin. Hadda waxaan u jeednaa sentiment koowaad in dadka euro USD dollar ama boqolkiiba markii aan fiirino 22 dadka ay hadda isha ku hayaan ama trade ugu wada jiraan lacagtan euro USD dollar. Euro USD dollar falanqeynteedii si fiican ayaan kuula soo sheekereeyey oo aad ayaan si fiican ayaan falanqeynta sugay. Waxaan u jeednaa 22 percentage in 22 percentage ka mid ah traderska ay isha ku hayaan ama trade ay ugu jiraan euro USD dollar, halka GBP da aan u jeedno inay 12 percentage ugu jiraan. USD GBP waxaan ugu jeednaa iyadana 13, GBP da waxaan u jeednaa 1.8. Sentimentiga mar walba wuxuu ka caawinayaa ama kuu sheegi doonaa ama ka ogaan kartaa meelaha dadka ay suuqa ugu jiraan. Sida hadda wada fiirino ama hadda u wada jeedno, waxaa inta noo muuqda euro US dollar dadka badanaa inay jihada ay ugu jiraan ay tahay jihada buyga ah ama dhanka buyga ay ugu jiraan, halka aan haddii aan wada fiirino percentageka sellka ugu jirto ay tahay 38, percentageka buy ugu jirtaan ay tahay 62. GBP USD waxaan u jeednaa ayadan percentageka sellka ugu jiro inuu 28 yahay, percentageka buy ugu jiro 72 yahay. Marka mar waliba oo aad sentiment ku xisaabtamaysid, waxaa lagu xisaabtamaa meesha dadka ugu badan ay ku jiraan mahane meesha kale jihadeeda ayaa isha lagu hayaa. Macnaheedu waxay tahay GBP USD retail traderska waxay ugu jiraan 72 oo kul dhammaantooda buy ayay ugu jiraan, halka institutionkana ay ugu jiraan 28. Macnaheedu waxay tahay institutionka ayaa mar walba ka awood badan marka suuqa la joogo retail traderska. Marka sentimentiga waxyaabaha ugu badan oo iga caawiya waaye inaan trade qaato oo aan Mar walbo aan retail traderska opposite ku noqdo, aan institutionkii aan raaco. Ayadana waa dhammaan sentimentiga aan ka rajayn doono ama lacagaha hadda aan soo falanqeeyey sentimentigoodii iyo waxyaabaha aan ka rajaynayno inay samaystaan isbuucan. So falanqeynteedii inta ayaan ku eg tahay. Waxaa gudbi doonaa walaalkii Saki, asaan kusoo dhaweyn doonaa. Saki, screenka ayaa nala share garay.
Lacagtan EURCAD haddaynu high time framekeeda tagno, 4 hourka, lacagtan waxaa arkaynaa inay dhaqaaq kadib correction, kadibna fursadda aan ka sugnaa waxay noqonaysaa continuation, maadaama ay noo samaysay ascending channelka. Okay, let's aan lacagtan sii gudagalno. Haddii aynu lacagtan one hourkeeda aynu dhacno, future lacagtan sell iyo buy oo dheer baan labadaba ka sugnaa, insha Allah, bishan oo dhan. Lacagtani waxay soo samaysatay dhaqaaq. Lacagtan waxay soo samaysatay, saad ujeedaan, way soo dhaqaaqday, kadibna waxay gashay correction bay halkaas ka gashay, tasaa wada jeedaan. Okay, lacagtan maadaama ay correctionka ay xaggaa naga siisay, lacagtan waxaynu eegaynaa correctionkana siisay inuu falaa, inuu continuation. Lacagtan ma jiha kale ma u dirisi karnaa? Sababtoo ah lacagtan waxay samaysay dhaqaaq, halkaasay dhaqaaq ka samaysay, halkaasay dhaqaaq ka bilowday, way soo noqotay, kadibna correction bay halkan ka gashay. Marka wuxuu noqonayaa laba garab iyo madax. Lacagtan fursad buy ay ku aadi karto. Lacagtan waxaan ka sugnaa dhaqaaqay halkan kasoo dhaqaaqay, dhaqaaq leh inay halkan ku timaado oo ay ku timaado lugta saddexaad, kadibna ay saa ugu jeesato jihada buy. Dhaqaaqana iisoo cabir. Lacagtan waxaan ka sugnaa dhaqaaqay halkaa kasoo dhaqaaqay, dhaqaaq leh oo sell inay inoo samaysato, kadibna ay saa jihada buy ku aado. Okay, waxaan eegaynaa lacagta lacagaha aadka u quruxda badan, lacagta JPY-da. Saad xasuusataan, labadii isbuuc ee u dambeeyey iyaga ayaa aada looga macaashiyey. Okay, lacagtan intaasuu entry baynu hore uga soo qaadanay, waa wada aragtaan. Just lacagtan maxay samaynaysaa? Haddii aynu lacagtan soo eegno, waxay soo waday lacagtan, way soo dhaqaaqday, kadibna halkan ay correction ka gashay, way soo dhaqaaqday, correction ka gashay. Waxay caddaynaysaa in ay lacagtan kusii soconayso jihada iska tirtiro. Lacagtan waxaynu ka sugnaa halkaa ay hadda marayso inay ka gasho flag, kadibna all the way sell aynu sidaa uga faa'iidaysano, insha Allah. Wiigana waxaynu uga faa'iidaysan doonaa jihooyinka sell. Lacagaha JPY-da dhammaantoodna waa isku wada structure, inay flaggaa noo soo samaysato, kadibna ay jihada sell noo soo aado. Okay, lacagta NZD JPY iyo AUD JPY waxaad ogaataan waa isku structure, mana kala hadhaan. Waxay lacagtan samaynaysaa iyo ta kalena samaynaysaa. Okay, lacagtan maxaynu ka suganaa marka? Lacagtan halkan waxay nooga samaysatay USD JPY. USD JPY idna waa lacag aad u qurux badan, lacagaha JPY-duna aad bay wada socdaan. Okay, lacagtan hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah. Lacagtan waxay kusoo jirtay dhaqaaq, kadibna flag bay gashay. Waxaynu ka suganaa inay lacagtan all the way down, in jihada sell fursada inaynu ka raadino. Okay, haddaan eego lacag kale, lacagaha ugu fursadaha badan isbuuca suuqa waa lacagaha EURCAD oo eurooyinka EURCAD oo iyadna dhaqaaqaysa, iyo lacagaha JPY-yada iyo lacagaha USD-yada. Lacagta USD-yadana walaalkii Bashiir baa si fiican noogu falaqeeyey. Anigana lacagaha ku tali lahaa inay ilaashataan wiigan waa AUD JPY, NZD JPY, GBP JPY, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Basha marka, insha Allah waxaan rajeynaa inaa wiiga dambe aynu isku diyaarino oo wayno iyo wiiga dambe iyo kulanti dambe oo xiise leh. Oo mahadsantihiin dhammaantiin. Bashiir, noo soo gabagabay, insha Allah, walaa.
Mahadsantahay. Insha Allah wixii setup ah oo aan halkan ku wada falanqeynay, insha Allah groupika ayaan soo wada dhigi doonaa, aniga iyo Sakiiba, lacagaha halkan ku wada falanqeynay. Muuqaalkani muuqaal xiga intaan ku kulmi lahayn, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.